Afartaa hablood ee rajada ah ee aabbahood uu dhintay, waxaan dabka caawa u saaro iyo cunno aan calooshooda geliyo. Cabdullaahi Mubaarak sanadna xaj buu u bixi jiray, sanadna wuxuu bixi jiray jihaad. Sanad sanadada ka mid ah ayaa waxaa kusoo hagaagay sanadkii uu baxayey, maxay, xajka u baxayey. Aroornimadu bixi doona habeenkeygii ayaa wuxuu baxay inuu soo macasalaameeyo oo uu soo sogootiyo dad ay asxaab ahaayeen. Waa habeen. Habeenkii markuu baxay ayaa wuxuu arkay qof dumar ah oo gudaafadda meesha qashinka lagu qubo intay tagtay baarbaarisa. Deetana waxay ka heshay digaagad, chicken, digaagad bakti ayay ka heshay. Digaagadii bay qaadatay, wayna nadiifisay, qashinkii wixii bay ka bibisay. Deetana waxay ula kacday dhinacii gurigeygii. Cabdillahi baa uu yaabay, gabadhii buu dabagalay. Wuxuu ku yidhi: "Oo yaa amatallah, miyaanad ogeyn inay xaaraan tahay in meydka la cuno?" Se waxay ku tiri: "War addoonkii Ilaahayow, utruk alkhalqa lilkhaaliq, war dadka Ilaahowga u daa, Ilaahay khalqigiisa shuun buu ku leeyay. Axwaasha dadkan aad arkayso waxa weeyaan qof walba Ilaahay baa xaaladiisa og." Say ku tiri: "Ilaahay miynu inoo banayn inaynu meydka cuno xaalado gaara?" Imaamkii raximah Allahu tacala Cabdullaahi halkiibu isqabtay, suu yidhi: "Ilaahay baan kugu dhaarshe, ii sheeg xaaladaada, waxba ha iga qarin." Kolkaasay ku tiri: "Ana armalatun faqiira, waxaan ahay hooyo ninkeygu dhintay, afar hablood oo rajaya ayaan korsadaa, afar hablood oo rajayaan haystaa. Maanta ayaan cunto u baadhay, gurigii cunto ma taallo, dibaddaan u soo baxay. Wa taraqtu abwaaba annaasi, dadkaan albaabadoodii ku garaacay, falam ajid liquluubi annaasi raxma, falam ajid liquluubi annaasi raxma. Afartaa hablood ee rajada ah ee aabbahood uu dhintay, waxaan dabka caawa u saaro iyo cunno aan calooshooda geliyo iyo biyo aan magaranaysaa cabsiiyo midna ma hayo. Dibaddaan usoo baxay oo bal muslimiintana eeg, albaabadaan garaacay, laakiin quluubtoodii wax naxariisa kama helin, raxmadna quluubtoodii kama helin," bay tiri. Cabdillaahi raximah Allahu tacaala xiinama samica hada alkalaam, hada alimaam aljaliil, markuu hadalkeygii maqlay, bakaa raximah Allahu tacaala, bakaa, wuu ooyey. Dabeetana markii xalkiiba isagoon fakirin ayaa qaraar buu ku gaaray. Wa akhada qaraarkii munaasibka ahaa ee loo baahnaa ee ay islaamnimada iyo iimaanka, bal aan odhanaya ikhwaanii wa akhawaatii, dadnimada iyo gubnimadu ay keenaysay ayuu xalkii ku qaatay. Lacagtii uu xajka ugu talagalay sanadkaasi ayuu xaajiyaddii islaantii buu gacanta ka saaray. Hooyadii afarta hablood korsanaysay ee baahida iyo danta iyo indihaalka iyo gaajada hablaheeda iyo iyada haysay ay ku kalifeen inay gudaafadda iyo meesha qashinka lagu qubo ay baarbaarato, ay kala soo dhex baxdo xabadiga agadoo baktiya. Ikhwaani, dareenkayguu dareemay, dareenkaygii ayuu dareemay. Wuxuu la yimid fiqh iyo faham ay dad badan oo muslimiin maanta ay la-yihiin. Ikhwaani, wuxuu arkay ilan waynaga nidhi sanadna wuu xajiyi jiray, sanadna wuu jihaadi jiray, in xajka sanadkan ay uga fadli badan tahay inuu hablahaasi rajada iyo hooyadooda la tacaalaysaa inuu iyaga lacagtii siiyo. Taraka alxaj wa acama aljiyaac. Sanadkaasi xajkii wuu ka tegey, wuu joojiyey, caruurtii iyo hooyadoodii gaajaysnaydna lacagtii buu ugu deeqay. Waxaan leeyahay, ayuha alikhwa walakhawaat, muslimiin badan ayaan maanta arrinkaasi aan fahamsanayn. Waxaa laga yaabaa dad sanad walba xajiya oo xajkii fariidadaha uu ka dhacay, dad badan oo Ramadaan kasta cimraysta. Ikhwaani, Ramadaan walba dad cimraysta oo cimradii faradkahayd ay ka dhacday ayaa waxaynay ka fikireen xaafadiisa, guryaha uu jaarka leeyahay, magaalada uu degan yahay, Ramadaantaa uu cimraysanayo ama 30-ka cishe Ramadaanba uu Maka uu ku ictikaafayo, ama 20 cisho ama 10 awaakhirka uu ku ictikaafayo, inay jiraan dad masaakiin oo ay jaar yihiin oo isku magaalo yihiin oo masaajidada ay ku wada tukadaan, hooyooyin in caruur agoona haysta, dad fuqara ah oo baahan, inay waxay ku afuraan ba anihiin, waxay ku afuraan ba anihiin. Laakiin isaga waxaa kala weyn waa inaan cimraysto. Cimrada ma diidno, xajkana ma diidno, wuu fadli badan yahay. Laakiin bal ila fiiriya Cabdillaahi bin Mubaarak fiqigiisii iyo siduu masaalixdii uu kala tarjiixiyey, maslaxada inaan xajiyo iyo maslaxada in haaulaai jiyaac, dadkaasi gaajaysan inaan wax siiyo. Waxa u soo baxday oo la weynaatay inuu masaakiinta quudiyo. Waxaa la yidhi Soomaalida markay alla baryayso ayaa waxa weeyaan Dee waxbay soo ururin jireen, mid in yaroo in garowa keena, mid in yaroo heeda keena, mid ma garanaysaa in yaroo caanaa keena, waa la isku keeni jiro. Dee marka masaakiinta waa la siin jiray. Siduu Ilahay subxana wa tacala Soomaalida hore intaaba garatayba. Saa maalin baa dad alla baryaya ayaa markuu qof walbaaba in yar keenay ayaa waxaa yimid nin yacni degta ku sida dhiil caano garoori, caano garoori ka buuxaan, caano garoor oo lo ah, dhiilku waa ka haanta ka yar, soo ma taqaanaan? Ha, dhiil buuxa ayuu keenay oo caano garoor kusoo shubay. Markuu dhigay meeshii ayaa dadkiiba waxay idhahdeen, maanta garoor la qaatay. Ducadii ayay ku dhacday, waxaa ku dhacday garoorle, waa ninkii keenay dhiilkii caanaha ahaa. Macnaheedu waa maxay, ikhwa, ayuha alikhwa alakhawaat? Sadaqadu mar baa lagu hor keenaa, fursad iyo jaanis baa lagu hor keenaa. Cid baahan, cid wax doonaysa oo xitaa wax yar ha noqotay haddaad ku sadaqadaysato, akhi wa ukhti, wax bay ku noqonaysa maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamaha adoo dariiqaa socdo maalin samara oo ay xagaa tahay oo cadceedu siday u kulushahay ayaa waxaad gacanta ku sidataa caagad biyo qabobaad ku sidataa. Iminka dukaankaad kala soo baxday, dariiqaad lugeynaysaa, waad maraysaa. Dariiqa dhinaciisa waxaa fadhidaa hooyo ilmo yar oo mararka qaarkood taan Hargeysa ku arkay in ilmahaasi yahay xataa 2 jir u yahay oo kuleelka haya iyo dididka ka daadanaya aad la tacajubaysid. Adna biyo, caagad biyo qabowaad gacanta ku sidataa, iminka dukaankaad ka soo qaadatay oo talaagada laga soo saaray. Damiirkaagu suu kuu siinaya ilmaha yar cadceedu ay ku dhacayso inaad caagadaa biyaha la dhaafto? Islaamnimadaasay kuu siinaysaa. Mayna ahayn damiirka fiicani ee wanaagsani ee dadnimada iyo diinta iyo islaamnimada ku jirtaa xagga adigu aad ka cabi lahayd inaad maha yar siiso. Cumuuman ikhwaani, sadaqadu waa wax weyn, inagaa ka soo hadalay. Dee anuu culimada hadalkoogi baan idla wadaagay. Waxaan Ilahi subxana wa tacala aan ka baryayaa inuu inagu anfaco, inaynu ka faa'iidaysano, inaynu maalinkaa maanta inaguna noqono qaar wax sadaqadaysanaya. Ha odhan hebel baa $5,000 sadaqadaystay ama $100 sadaqadaystay, anu maxaan dollar, maxaan dollar muxuu yahay? Maaha akhi, waxaad bixinayso waxay ku xidhantahay niyadaada iyo awooddaada. Ka $500 bixiyey, in $500 marka loo qiyaaso xoolaha iyo maalka uu hayaa ayna isaga waxba lahayn, laakiin adigu dollarka ama half dollarka aad bixinaysaa ay ku adag tahayba. Ilahay subxana wa tacala wuxuu eegayaa dadaalkaaga iyo niyadaada iyo waxqabadkaaga iyo doonista aad raallida Ilaahay iyo daarta aakhira aad doonayso. Ee wax baxso, muslimiintana wax tar, arrimahoogana ma garanaysaa mar kasta ka fakir. Sadaqaduna mararka qaarkood xitaa waxay noqon kartaa caawitaan bay noqon kartaa, waxqabad bay noqon kartaa, saas oo kale. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.